الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، شروط الصلاة تسعة. قبل كل شيء، إخواني في الله، muuqaalkan hadduu soo gaadho meel fog gaarsii, in badanoo walaaliin ka mid ah la wadaag, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay shuruudaha salaada waa sagaal. Kow, alislaamu waalcaqlu waltamyiizu wa rafcu alxadath wa isaalatu alnajaasati wa satru alcawra wa dukhuulu alwaqti wa istiqbaalu alqiblati wanniya. Shardiga koowaad ee looga baahan yahay qof kasta oo salaad tukanaya waa islaamnimo, kasoo horjeedkeeduna waa gaalnimo. Halkaa waxaa ku caddaatay qofka gaalkii haddii uu camal kasta uu sameeyo, haddaanu islaamnimada horta shahaadateynka aanu qaadanuna ku dhawaaqin, waxba kama jiraan weeyaan wixiisu, walow camila aya camalin. Wadaliilu qowluhu tacaala: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Mushrikiinta uma sugna buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, umaba bannaanaba inay masaajidda Ilaahay camiraan iyaga oo waxweeyi ka marakacaya gaalnimada ay haystaan ilaa ay shahaadateynka ku dhawaaqaan. Kuwa caynkaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay camalkoodu waxa waa uu buray, waxna waxa weye laba iskuma saarmayso. Xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Hadday sidaas ku tagaan ay ka toobad keeni waayaanna, naarta ayay waxa weye ku hoobanayaan, nacuudu billaahi, hoygoodu waa halkaas. Wakadaalika shardiga labaad wuxuu yahay caqliga. Qofku waa inaanu qof waalan noqon. Qofku hadduu qof waalan yahayna, dee waxa weeye marfuuculqalam ayuu ka mid yahay. Qofka yaree sabiga ah iyo isagu waa isku mid oo qalankii Ilaahayba waa laga dhigay, waa marfuuculqalam ilaa inta uu caadi ka noqonayo ama xuskiisa uu soo laabanayaba. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: rufica alqalama can halaathatin, annaa'imu xataa yastayqada, waalmajnuunu xataa yufiiqa, waasagiiru xataa yabluga. Waa kaas.